Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay. Beesha Xawaadle oo difaacatay kursiga taliyaha NISA. Mahad Salaad oo xil kale loo magacaabayo iyo beesha Habargidir oo caro darteed afka furatay. Madaxweyne Denina waxa uu iska diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna Xasan Sheekh u sheegay in haddii gogol la fidinayo ay taalo Garowe ayna kasoo qayb galaan. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo jawaab kulul siiyay Deni, wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doona. Beesha Xawaadle ayaa waxa ay difaacatay xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. War qabsaday warbaahinta oo soo shaac baxay ayaa waxa uu sheegay in xilka laga qaadi doono taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xilli uu xilkaas hayay muddo hal sano iyo bar ah. Sababta xilka qaadistiisa ayaa lagu sheegay inuu ku fashilmay shaqadii hay'adda NISA u xilsaaratay, beddelkeedna uu ku mashquulay safar joogto ah oo gobollada dalka ah iyo in mar walba uu khudbado tiro badan oo aan macno lahayn jeediyo, xilli ammaanka Muqdisho sii xumaaday, dagaalyahanada Al-Shabaabna ay sii xoogeysteen, halka ciidamada dowladdana dagaalo badan uu jab ka soo gaaray. Beesha Xawaadle oo fariimo codsi hanjabaad isugu jirtay u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haddii xilka laga qaado taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay ka bixi doonaan dhammaan furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin kooxda macawiisleyda ee beesha Xawaadle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahwareersan qabsashada degmada Aadan Yabaale Al-Shabaab qabsadeen ayaa ka cabsaday in haddii xilka Sanbaloolshe uu ka qaado in ay macawiisleyda ka soo baxaan dhammaan furimaha, taas oo jahwareer cusub dhalin karta. Xasan Sheekh ayaa ku qasbanaaday inuu Sanbaloolshe xilkiisa u daayo, halka wararka ay sheegayaan in Mahad Salaad loo magacaabi doono guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka. Hase ahaatee, beesha Habargidir ayaa ka carootay xogtan in xilka NISA aan loo magacaabin Mahad Salaad. Madaxweynaha ayaa arrintan u sameeyay in beesha Habargidir ay haysato xilal waaweyn, xilkana ay ka samri doonaan. Beesha Habargidir ayaa isku diyaarinaysa inay ka soo baxdo furimaha dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ciidamo cusub tababar ugu soo xiray Boosaaso ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka oo dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Deni ayaa sheegay in Puntland ay sii maqnaan doonto inta ay dowladda dhexe uga soo laabaneyso heshiisyadii ay hore uga baxday ee dhaliyay khilaafka labada dhinac. Madaxweynaha Puntland ayaa si cad u sheegay inuusan tegi doonin shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 1da bisha soo socota May ka dhici doona Villa Soomaaliya, kaasi oo uu guddoomin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in madaxweynaha inuu fuliyo ballanqaadyadii hore, kadibna ay diyaar u yihiin in xal waara laga gaaro isfaham waaga taagan. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Deni hoosta ka xariiqay in gogashii hore u dhigay Garowe ay weli taallo, isla markaana ay diyaar u yihiin in la wada hadlo kadibna la heshiiyo.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe, waa ku celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka.
Iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas-uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen. Ilaahay baa macsuumka ah khalad. Bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.
Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho bisha soo socota. Shirka oo isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu isugu keeno madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed, korna loogu qaado midnimada qaranka, loogana shaqeeyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Deni ayaa ka maqnaa shirarka Golaha Wadatashiga Qaran tan iyo bishii Diseembar 2022-kii, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xiriirka labada dhinac ayaa aad u xumaaday, iyadoo wada shaqeyntii iyo isgaarsiintii si weyn hoos ugu dhacday sababo la xiriira muranka siyaasadeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay hadalkii maanta ka soo yeeray madaxweynaha Puntland oo caddeeyay inuusan ka qaybgeli doonin shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan ka dhici doona Muqdisho. Wasiirka Arrimaha Gudaha Dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo sheegay in Deni uu noqday jid iyo jihadiid, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay inuu diidan yahay aqoonsiga maamulka ku meel gaarka SSC Khaatumo ee in ay isku tashadaan dadka deegaankaas. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, isla markaana aad loo hadal hayo shirka uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha Soomaaliya oo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Laakiin tan ayaa u muuqata mid aan suurtagali doonin xilli ay maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.